أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم أجمعين. Aayaddaanu mustaqbalka ka dambeeya waxyaaba dhici doona ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka usii sheegayaa. Marka hadda sayaquulu sufahaau ayuu dhahay. Aayaddan marka waxay ka mid tahay qeyb oo laga khabro ayay ka mid tahay. Arrintaasna haddii aynu soo koobno, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu qaabili jiray Kacbada salaadiisa markii uu Maka joogi jiray. Markii Madiine uu soo haajiray ayaa nabiga calayhi salaatu salaam Ilaahay wuxuu faray Baytalmaqdes inuu qaabilo ayuu faray. Markaasaa Alla wuxuu soo dejiyey aayaddatan ayaa Ilaahay soo dejiyey si Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkiisa uu ogeysiiyo in Kacbada mar labaad loo wareeji doono oo markaasi waxaa weeye laga hor imaan doono o lagu caarili doono, gaar ahaan Yahuuddu ay ku caarili doonaan. Iyo arrintaas inay nabiga calayhi salatu salaam mucjiso ay u noqoto, maxaa yeele rasuulku calayhi salatu salaam waxa uu ka khabrayaa maqiibaad ayuu ka khabrayaa, shay qeyba ayuu ka khabrayaa. Kabacdina waxaa soo dejiyey aayaddii markaasi taxwiilulqibla oo hadda mar dhow aanu ku tegayno. Marka waxa ay keenaysaa aayaddatan markaasi inay markaasi xagga nusuulka ay ku horeysay iyo tilaawada weeye. Hadda Ilaahay wuxuu yidhi sayaquulu waxay ku qowli doonaan assufahaau kuwa dabaallada howdha Ilaahay juhaaladaa weeye. Marka hadda waxaa la yidhi siin iyo ta ayaa lala yimid, waxaan dhihi lahay siin ayaa lala yimiday oo sayaquulu ayaa la yidhi. Waxay taasi faa'iideynaysaa la yidhi istimraar wax la yidhaahdo, maqaaladatan inay weligood iska wadaayaan oo aysan kasoo laabanaynin oo dadka xataa ayaga ka dambeeya ay dhihi doonaan. Assufahaau ayuu dhah Ilaahay, sufahadu waa jamcu safiih weeye, safiih oo markaasi sufaha lagu jamciyey. Safiihna waxaa la yidhaha qofka dabaal waxa uu yahay, oo safiiha waxay culummadu yidhaahdaan man yatajanabu almanaafic, qofka waxyaabaha manaaficda ahoo anfacaya ka dheeraada, wayatacaqallaqu bilmadaari, waxyaabaha dhibaayana ku tacalluqa. Dabaal waxaa la yidhaha marka yaa dabaala markii la yidhaahdo qofkii wixii anfacaya ka dheeraanaya, waxa anfacaya ma rabiyo, waa uu ku tacalluqaya, uu ku dhegayaa oo isku mashquulinayaa oo dhex gelayaa waxyaabaha dhibaaya. Waxaasu ha noqdaano wax dunyawiya ama wax diiniya ha noqdaano. Waxaan shaki lahaynaa layidhi markaasi kaafirku inuu ku tacalluqaayo malaaru diiniya weeye, wax diinta dhibaaya, maxaa yeele kufri iyo macaasi ayuu ku dhex jiraa. Dhibaato ayaa marka mustaqbalka u imaanaysa. Marka waxaa la leeyahay fa kullu kaafirin safiiha leeyahay, gaal dhammaantiis waxaa weeye dabaal weeye. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala isagoo rasuulkiisa sii khabraaya, waxay dhihi doonaan maa maxaybaa wallaa jeediyey hum nabiga iyo asxaabtiisa ayu shayin sarafa nabiya sala allahu calayhi wasalama waalmu'miniin weeye can qiblatihim, qibladooda maxaa ka jeediyey, allatii qibladaasoo kaanuu ay ahaadeen calayhaa korkeeda, qibladii ay qaabili jireen salaadooda waa Baytalmaqdes, waana ku tegi doonaa. Maxaa yeele 17 bilood amase 16 bilood ayaa nabiga calayhi salatu salaam salaada u dukanaya Baytalmaqdes Madiina intii uu joogay. Kabacdi ayaa markaasaa laga soo wareejiyey, asagoo asaguna aad iyo aad u jecel, laakiin aayadahan kale oo noo soo socda ayaanu ku sheegaynaa. Marka saas ayay dhihi doonaan qibladooda ay ahaayeen maxaa ka jeediyey. Saa markay yidhaahdiin waxaa dhahdaa hawdha Ilaahay, qul waxaa u tidhaahdaa lilaahi alla ayuu u sugnaaday almashriqu makaano qorax ka soo bax iyo walmaqribu makaano qorax udhax, jahooyinka oo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka Ilaahay maadaama jahooyinka iska leeyahay, addoonkiisa wuxuu farayaa meeshii markaasi ou doono inuu u jeesto, oo Ilaahay meeshii uu doonaayo ayuu addoonka u jeesa leeyahay. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam markii horeba Kacbada u dukanaaye, kadibna waxaa loo jeediyay Baytalmaqdes. Ilaahay baana tasarufkaa iska leh. Yahdii alla waa hanuuninayaa man yashaau ruuxa uu doono hidaayadiisa ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa, dariiqaasoo mustaqiiman oo toosan, kaasoo waxaa weeye diinta islaamka ah weeye. Wakadalika sidaasoo kalow dha Ilaahay kamaa hadaynaakum ilayhi weeye, haddaad tihiin ummatul Muxamed dadka wanaagsan oo waxa weeye ummatul ijaabada ah. Wakadalika sidaasoo kalow dha Ilaahay saanu maaragtay yaa idiin hanuuninay oo waxa weeye dariiqa mustaqiimka oo diinta islaamka aan idinkugu hanuuninay. Wakadalika sidaasoo kalow dha Ilaahay jacalnaakum waxaanu idinka yeelnay yaa ummata Muxamed weeye, ummatu Muxamedey, ummatan ummad ayaanu idinka yeelnow dha Ilaahay, ummadaasoo wasadan oo caadiliina ayaan idinka yeelnay. Wakadalika sidaasoo kalow dha Ilaahay. Hadda waxa weeye qofkii waddada toosan Ilaahay uu ku hanuunshay, taas weeye midda markaa Ilaahay uu ka yeelay ummad caadila. Qofka haddii waddada toosan Alla ku hanuunshay ayuu caadil noqonayaa.
Haddii waxa weeye waddada toosanba uusan ku hanuunsanayne cadaalad laga sugi maayo weeye. Jacalnaakum waxaanu idinka yeelnow dha Ilaahay ummatan ummad, ummadaasoo wasadan oo caadiliin ayaan idinka yeelnay. Ummad waxa weeye cuduul ah oo khiyaar ah ayaanu idinka yeelnay, saasaan idinka dhignow dha Ilaahay subxaana wa tacaala. Macnuhu waxa weeye asxaabu khisaalin xamiida weeye, khaslado wan wanaagsan asxaabteedaan idinka dhignay. Waxaan shaki lahayn ba layidhi qofki sidaas ahaa layidhi inuu akhyaar yahay caadilna uu yahaa layidhi. Oo markaasi waxaa kaloo laga wadaa asxaabu cilmin wa camalin weeye, asxaabu cilmin cilmi asxaabtiis iyo camal weeye. Waxayna culummadu yidhaahdeen zamin oo dadkaas la weyhaaya ma jiraa layidhi. Zamin kasta waxaa weeye dadaa jooga. Maxaa yeele xadiiskii nabiga wuxuu ahay laa tazaalu daa'ifatun min ummatii u dhahay daahiriina cala alxaqi. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam daa'ifa zuuli maysow dhahay Ilaahay oo ummadayda ka mid ah inay markaasi waxa weeye daahir ay ku yihiin xaqa ay daahir ku yihiin. Laa tazaalu zuuli maysow dhahay rasuulkeena calayhi salatu salaam daa'ifatun min ummatii, jamaaca ummadayda ka mid ah daahiriina cala alxaqi, xaqa inay qaalib ay ku yihiin. Oo waxa weeye xaqa ay muujinayaan, laa yaduruhu man khaalafahum, qofka khilaafana waxba uusan dhibi karaynin xataa ya'tiyahum amrullah, amarkii Ilahay inta uga imaanayo wahum calaa dalika, ayaguna saa ay ku sugan yihiin. Waxaa la yidhi marka qur'aanku inta uga joogo dadkaas way joogaan. Maxaa yeele Ilaahay baa wuxuu yidhi allahu nazala axsana alxadiisi kitaaban mutashaabihan mahaaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum. Waana qoladaas weeye oo waxa weeye rabbigooda ka baqaaya. Haddii marka dadkaasi aysan joogi lahayn ba la yidhi sidaas ah qur'aankuba baaqi ma ahaa lahaynaa la yidhi. Balaayadan hadda adduunka ku soo degayso meel walba hadda masaa'ibtan muslimiinta haysata daliil uma ahan ba la yidhi in dadkaas la weysan yahay akhyaarta ah. Maxaa yeele ambiyadu ayagoo joogo mawjuudiin ah ayaa dhulgariif dhici jiray, nasakh ayaa dhici jiray ummadahooda lagu samaynaayo. Marka hadda dadkan kaloo saalixiinta iyo awliyadaani ambiyadiiyaaba ka waaweyneeday. Maxaa yeele xadiiskii Zaynab binti Jaxshi waa dheeraaye, anahliku wa fiina asaalixuuna markay nabiga tiri inanabuu dhahay weylun lilcarabi min sharin qad iqtaraba futixa alyawma min darmi yajuuj wamaajuuj mithla haadihi, ayay waxay tiri rasuul allow mana halaagayaa ayadoo saalixiintiina dhex joogaan. Markaasuu nabigu wuxuu nacam haabuu dhahay idaa kasura alkhabas, fasahaadku hadduu bata waa laydin halaagayaa. Marka hadda waxa weeye halaaga waxaa keenaya fasahaadkii baa batay, dadka xuxun ayaa batay, saas waxaa weeye waa la halaagayaa. Halaagaas markuu yimaadane yacumu saalixa wadaalixa weeye, qofka saalixa oo wanaagsan waa camimayaa, qofka waxa weeye kale oo faasidkaane waa camimayaa, oo kulli dadka dhan ayuu gaarayaa. Laakiin maalinta qiyaama qof walba Ilaahay camalkiisa uu qorayaa. Ummad oo caadilaha idinka yeelnow dha Ilaahay, litakuunuu inaad ahaatiin ow dha Ilaahay shuhadaa'a kuwa ku markhaati kaca cala naasi dadka ku markhaati kaca. Laamtan litakuunuu litacliil weeye ama laamulcaaqiba wasayruura weeye. Maalinta qiyaamo ummatul Maxamed markhaatiyaal bay noqonayaan, oo waxay markaasi ambiyaday u markhaati kacayaan, ummadahay ku markhaati kacayaan, oo ummadaha in ambiyadoodii ay soo gaarsiisay risaalada ayay markaasi waxa weeye ay u sheegayaan. Iyo wayakuuna rasuul yow dha Ilaahay rasuulku inuu ahaado calaykum korkiina isaguna shahiida mid ku markhaati kaca, inuu markaasi waxa weeye risaalada uu idin soo gaarsiiyey, waxa aad sheegaysiina markaasi wax xaqa ay yihiin. Marka taas xadiisaa soo arooray rasuulka markhaatigiisa. Xadiiska macnihiisa waxay ahaayeen maalinta qiyaamo waxaa la soo joojinayaa ummadii hore kufaarahoodii, banaan baa la isugu keenaya rasuulka alayhi salatu salaam. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay maxaad ii rumay weyseen, sow mid digaaya idiinma imaanin? Kolkaasay waxay leeyihin rabbigaynow nooma imaanin wax digaaya, way inkirayaan. Ambiyadoodiyaa la keenayaa. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay sow ummadaha risaalada ma gaarsiina? Kolkaasay waxay leeyihin rabbigaynow waanu gaarsiinay, waxaad nala dirtay waxa weeye ma aysan rumaynin. Ilaah yaa marka wuxuu leeyahay soo caalimna ku ah si xujo loogu oogo yaa markhaati idiin ah. Markaasay waxay leeyihiin ummatu Maxamedaa noo ah, ummatu Maxamed ayaa la keenayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay markhaati ma ka tihiin rususha inay gaarsiisa risaalada ummadahooda oo ay ku kufriyeen? Markaasay haa leeyihiin, markhaati baan ka nahay arrintaas. Ummadihii baa marka waxay leeyihiin say noogu markhaati kacayaan, iskuwa waqti ma aanan ahayn. Markaasay waxay leeyihiin rabbigaynow waxaa noo khabray rasuulkeenna, kitaabkaaga ayuuna noogu khabray, waana saadiq mid run sheegaaya, khabarkiisa ku run sheegaaya. Ilaahay markaas ayuu wuxuu leeyahay yaa idin taskiyeynaya, shahaadatu taskiya yaa idinka samaynaya. Markaasay waxay leeyihiin nabigayna, nabigaa la keenaya alayhi salatu salaam. Markaasuu wuxuu leeyahay ashhadu anna ummatii cuduulun, waxaan markhaati ka kacayaa ummadeydu inay caadil tahay. Rasuulka alayhi salatu salaam wax la sii weydiiyaa ma jirtee, horay ayaa xukunka laga saaraa. Marka wamaa jacalnaa kama anaan yeelnow dha Ilaahay alqiblata qibladow dha Ilaahay lakal aana weeye hadda qiblo kuwa aljihata weeye jiha kama yeelin allatii taasoo kunta aad aheeday Calayhaa korkeeda markii hore, ilaa linaclama inaan ogaano mooyaane cilmu duhuur, man ruuxii yatabicu rasuula, rasuulka raacaaya oo u rumaynaaya, miman duulna aanu ka ogaano yanqalibu gadoomaaya calaa caqibayhi, labadiisa cerbood ku gadoomaaya. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa jacalnaa. Hadda rasuulka calayhi salatu salaam waa la soo wareejiye, Baytalmaqdisina laga soo wareejiyey ayaa Kacbada loo soo wareejiyey. Kacbadii markii loo soo wareejiya, Ilahay rasuulka wuxuu ku leeyahay: wamaa jacalnaa, kama yeelin, alqiblata, qiblada oo hadda qiblo kuu ah weeye. Hadda Baytalmaqdis in lagaa soo jeediya, hadda laguu jeedsho weeye, jiha kaagama yeelin allatii qibladaasoo kunta aad aheeday markaaga hore calayhaa korkeeda. Waa markii nabigu Maka uu joogi jiray. Hadda qiblo kaagama yeelin ilaa linaclama inaan ogaano mooye. Imtixaana meesha ku jira weeye. Ogaalkan waxa weeye cilmi duhuuraa loola jeedaa. Ilaahay cilmigiisu qadiim weeye, dadka ayaa loo daahirinayaa. Linaclama inaan ogaano man ruuxii yatabicu rasuula, rasuulka raacaya aan ogaano, miman duulna aan ka ogaano yanqalibu gadoomaya calaa caqibayhi, labadiisa cerbood ku gadoomaya, oo waxa weeye kufri u noqonaya asoo shakinaya diintiisa, haddana malaynaya nabiga calayhi salatu salaam inuu waali uu ku sugan yahay oo xayraan uu yahay. Dad oo badan ayaana ridaabaa la yidhi oo arrintaas waxa weeye islaamka ugaga baxay, kuwaasoo hadda marka horeba sida la sheegay ahay munaafiqiin oon islaamka si fiicanba waxa weeye qalbiga aanan ka qabin ayaa haddana islaamka ka sii baxay daahirkaa la yidhi. Ilaahay marka wuxuu dhaha haddana subxaanahu wa tacaala: wa in kaanad, waxay ahaatowdha Ilaahay, tawliyadaas wareejintaas lakabiiratan, mid adagay ahaatay oo dadka dhib ku ah, ilaa cala aladiina kuwa mooyaane hadallaahu alla uu hanuunshay. Wamaa kaana allaahu, alla ma uusan ahaanin, liyudiica iimaanakum, iimaankiina inuu layacaayo Ilaahay ma uusan ahaanin, macnaha salaadiina inuu layacaayo Ilaahay ma uusan ahaanin. In Allaha, allow dha Ilaahay, binnaasi dadka la ra'uufun, allihi u turid badan weeye, raxiimun, allihi u naxariis badan weeye. Aayaddan iyadana waxaa weeye saan horu uga soo warrayn, rasuulkeena calayhi salatu salaam Maka markuu joogay qibladu Kacbadu u dukan jiray. Madiine markuu u haajiray waxaa la amray Baytalmaqdis inuu qaabilo asagoo yahuud soo dumaaya. Markaasuu 17 bilood iyo ma 16 bilood u dukanayey. Rasuulka calayhi salatu salaam yahuud waxa uu ka arki jiray kibir. Waxay dhihi jireen: ina Muxamadan yufaariqu diinana wa yusallii liqiblatina, Muxamed diinkayna waa faaruqa, qibladaynana waa u dukanayaa. Rasuulku calayhi salatu salaam waxau jeclay Kacbada in loo jeediyo oo Kacbada uu u dukado, ilaasay Jibriil uu ku soo dego maalin isagoo nabigu calayhi salatu salaam dukanaya. Jibriila marka waxa uu dhahay baa layidhi, nabiga calayhi salatu salaam ayaa waxa u dhahay Jibriil: waxaan jeclaa in Ilaahay qiblada ii wareejiyo oo markaasi qibladii Abi Ibraahim ah, rabbigaaga ii su'aal. Markaasuuse Jibriil waxau dhahay: Ilaahay agtiisa adaa iiga karaamo badan. Samada ayuuse Jibriil koray. Rasuulkaana calayhi salatu salaam waxau fiirinayey jihada qiblada ee samada ayuu fiirinayey isagoo idan markaasi sugaaya. Waxaa ku soo dega markaasi Jibriil isagoo nabigu laba ragcadood oo salaatu duhura dukaday oo markaasi Baytalmaqdis u dukaday, Rajabayna aheedaa layidhi. Markaasaa nabiga waxaa la amraa layidhi labadi ragcoo kale inuu Kacbada ula soo jeesto. Markaasuu soo jeestaa layidhi ayadoo dad badan ay la jiraan. Maalin mashhuurahay ahaaday. Yahuud waa fidnoobeen iyo dadkii munaafiqiintahayna way fidnoobeen. Aayaddan qaybta dambe oo Ilaahay uu dhahay wamaa kaana Allahu layudiica iimaanakumna waxay soo degtay baa layidhi su'aal nabiga calayhi salatu salaam la weydiiyo ahaaday: dadkii iyadoo Baytalmaqdis la qaabilaya dhintay salaadoodii waa sidee ayaa la yidhi. Markaasuu dhahay Ilaahay iimaankiina, macnaha iimaanka meeshan salaada ayaa laga wadaa. Salaada say u weynta ayaa iimaan laga cabiray, maxaa yeelay arkaanul islaam bacda shahaadatayn ayadaa ugu weyn. In Allaha, allow dha Ilaahay, binaasi dadka la ra'uufun, allihi u turid badan weeye, raxiimun, allihi u naxariista weeye. Casharkeena intaas ayuu ku egyahay.